Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Soo fadhiiso.
Saaxiib, waan arkay iimailkaad ii soo dirtay. Halkan waxaan u imaaday in aan ka wada hadalno arrimaha shaqadeena quseeya. Maxaad ka leedahay?
Haa, waa runtaada. Shaqadaas adiga oo keliya ayaa qaban karo. Anigana adiga waan kugu kalsoonahay.
Waayahay, halkan waxaan u imaaday broseskan shaqada u marahay inaad ii sheegto.
Waa kanaa, fiiri.
Waan aqbalay shaqadaada.
Waa kanaa tikidkaaga. Waxaan rajaynayaa shaqadii aan kuu diray inaad ka soo baxsan doonto. Waan hubaa inaad tahay nin shaqadiisa ka baxsanayo.
Mudana, shaaxa waa nii keenay.
Mahadsanid.
Mudana, howkaaga adigane.
Kabo, waan ogolahay shaqada adigaad ii dhiibtay, balse waxaan isku dayayaa inaan noqdo qofkii ka soo bixi lahaa waajibaadka shaqo ee loo dhiibay. Haddeer waan sii tagayaa. Waxaan ku ballan qaadayaa shaqadaad ii dhiibtay si saxa inaan u guto. Xubbi, sidee tahay?
Waan fiicanaa macaankayga.
Waxaan u malaynayaa inaan kaa soo daahay.
Dhib ma lahan, laakiin maxaad u soo daahday?
Waxaan la soo daahay xoogaa arrimo shaqo ayaa ii soo baxday. Waxaa lay diray inaan aado Malaysia.
Dhib male macaan, laakiin ilaa ay goormee maqnaanaysaana?
Muddo aan cayimnayn ayaa lay diray shaqadaas, balse waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku soo laabto. Laakiin waxaad ogaataa cadowgayga in uu badan yahay. Adi xitaa way ku soo weerar karaan ee iska taxadir, xil walban ila soco.
Waaya macaankayga, waaya macaankayga, xilli walba waan ku soo xiriirinaya, adigana Ilaahay ku nabadgeeyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Aniga keliya waxaa murug igu hayso maqnaanta aan kaa maqanahay. Waxaa laga yaabaa cadowgayga inay ku soo weeraraan. Haddeer aniga safarkii aan isku diyaarinaa, boorsada waa inaa ii diyaarisaa.
Waayahay, hadda ayaan kuu diyaarinayaa.
Okay, waa mahadsan tahay macaanto.
Macaan, boorsadaada waa diyaarayaa.
Haye qaalideydii, waa mahadsan tahay. Waad ii diyaarsama, aad baad u mahadsan tahay.
Waan kuu diyaariyey.
Kuma ilaawi doono, waan sii baxay.
Allah ku nabadgeeyo.
Haa saaxiib Jay, xaaladda ka waran? Niyo waan kuu xiiseeye. Ya Malaysiyan joogaa ah, maxaa mar hore iigu soo sheegi waysay aqe? Inaad kaftamaysa ayayba ila tahay aniga. Dhib ma laha, anigaa kuu joogo. Koronta saaxiibkaa ah ayaa kugu soo dhowaynayo. Marka adiga gacmo furan ayaad ku soo dhowaanaysa, anigaana kuwa imaanaya, magaaladan ku kala tusaayo, ha ka welwelin.
Halo macaan, aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Tuugadii ay soo weerartay.
Tuugadii ay soo weerartaa?
Haa macaan, waxaan sameeyana ma aqaan aniga. Maxaan sameeyaa hadda?
Xabiibta, waxba ha welwelin, anaa kula jiro.
Ya.
Oh no, way qabteen.
Soo bax adiga.
Ciil badanaa.
Walaalow isiidaa, maxaad iga rabtaa adiga? Iska keedaa aniga, xaggee ii wadataa?
Maxaan sameeyaa? Anaa aqaan. Oh saaxiib, baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Saaxiib, xaaskeyga ayaa laga afduubtay. Garab inaa siisan waan u baahanahay.
Saaxiib, soo dhawow. Ciidankayga waxay isticmaalaan hub kala duwan. Waxaanan ku geynaya kaydka hubkayga. Kaa doonaysana kala bax. Anaana ku garab qabanay, waxba ha ka warwar. Waxaan ku geynayaa iminka kaydka hubkayga. Halkan waa kaydkayga khaaska ah. Waxaa yaalla hubka ugu dambeeyey. Waxaa jooga ciidamo khaas tababaran bastoolada tijaabiyada. Hataa waxaa jooga ciidamo sakabajaaga u gudguurinayaba saraha u boodaya.
Aad bay u wanaagsan tahay.
Marka iyaga
Qorigan waa qori casri ah. Runtii saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Cadowgeen waan iska dhici karaa.
Gaarigii masax. Si fiican igu tir gaariga. Hay saaxiib, maxaa haysa adiga? Magaalka aniga ayuunu xoraysan yahay. Wax alla waxaan doona ayaan ka samaysan karnaa. Hadda waxaan rabaa inaan aado meesha ayada ahayd. Bal ka war meesha daa aadno.
Way fiican Aad ayay u wanaagsan tahay.
Sidee kula tahay adiga saaxiib?
Magaaladan waad ujeedaa, anaga ayay noo xuraysan tahay. Marka waxaan rabnaa in ka samaysanaynaa.
Haa saaxiib, waa inaan sidaas sameynaa.
Beesaday fada isi.
War maxaad leedahay adiga waryaa?
War beesaday fada isi niyow.
War nacsiko, nacsiyo.
May waalantaa. Waa maxay gaari ayaana daba taagane?
Waan gartay.
War ninka muxuu damacsan yahay?
Dhimasho ayuu soo doontee.
War naga daaya warkaasi, ninka naga reeba.
Waxba ha baqina, ninkan aniga ayaa ku filan.
Soo ma jeedid saaxib, ninkan weli waana daba socdaa.
War nacaska naftiisa ayuu nagu baryayaa.
Saaxiib, hadalkayga dhegeyso.
Hay.
Baryo wax ma tarayso. Ninkan waa inaan iska dhicinaa annaga. Jooji gaariga.
Oo ninkan weli wuuna soo daba socdaa. Ma wuxuu rabaa inaan dilna anaga?
Warnimayo, waxaan idin Geysanaya haddeertaan joojiya gaariga.
War ninkan ha loo dhameeyo.
Haye, isdiyaariya.
Muu dhammeeya aniga ninkan?
U kaadi.
Waayahay, anaga xaggeen ayuu soo socdaa. Adiga maxaad noo daba dhigatay? Waxaanaan miyaad og tahay? Mise adiga maskaxda ayaa lagaaga jiraa? Nin waan la ayaa tahay.
Aniga xaaskay ayaan u baahanahay.
Naga aamus, xaaskaaga meeshaa marsiina, adina ku marsiinayna. Doqon adiga
War ii banay nacaskan aniga ayaa aqaan. Kaale adiga. Doqonyo haddii ku sii daayo.
Oh, mobeel ayaa ka dhacay. Waxaa laga yaabaa mobeelkan inuu ii noqdo waddadii aan ku gaari lahaa meesha ay joogto xaaskayga. Waa inaan qaataa.
Halow, adigaan kula hadla, maad hadashid?
Waan ku maqlaayay, soo hadal.
Warri, adiga taleefanka soo qaatay, iskana dhigaa nin geesi inuu yahay. Horteeda imaw.
Waa muhiim hortaada inaan imaado, sababtoo ah aniga xaaskayga ayaad afduubatay. Tani waxay kugu jirtaa xaaskayga inaad ii soo dayso, haddii kale waxaad igu khasbaysaa gurigaaga inaan kugu imaado, kadib inaan ku baabi'iyo.
Waad ismaas canigii cananuuga. Horteeda imaw haddaad nin rag tahay, maxaad usoo bootaynaysaa?
Okay, waan ogolahay, balse waxaan kuu sheegaa dab inaad faraha la gashay. Dabna haddii aad faraha la gasho, caadadu wuxuu leeyahay inuu ku gubo.
Istaag guriga, adigoon dhaqdhaqaaq muujin waxaa ku wanaagsan hubka inaad dhigto. Markii ayaan kuu sheegay haddii aad xasuusato, waxaan ku dhahay haddii aad horteeda timaado waan ku dilaa. Haddayna taagan tahay ee halkan istaag, wasakh indhaa xun leh. Soco waryo. Waryaada idinka waxaan u baahanahay ninkaan hilibkiisa inaad jarjartaan.